Sida aad la socotid, burburkii kadib, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2000, Soomaalida, ganacsatada Soomaaliyeed waxay aada u maalgashteen dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada Africa sida Kenya, Tanzania, Koonfur Africa, Koonfur Suudan iyo wadamo kale oo Africa ku yaalo. Sidoo kale Soomaalida waxay maalgashteen ama lacag badan ay geliyeen Turkiga, Dubai iyo wadamo kale. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, dadka qaar ay isweydiin karaan, Soomaaliya ama Soomaalida maxay ka faa'iideen maalgashiga xooggan ay ku sameeyeen dalka dibadiisa? Inta aanan saameynta u gudagelin, waxaan rabaa, Soomaalida inta badan ganacsiyada ay aadka u maalgashtaan waxaa weeye hoteelada, maqaayadaha, transportationka sida baabuurta taraagyada, baabuurta alaabaha ka qaada wadan oo geeya wadan kale, dukaamada, supermarketyada iyo waxa lamidka. Marka maalgelintaas Soomaalida 30-ka sane ay ku wadeen dalalka shisheeye ama dalka dibadiisa, Soomaalida ama Soomaaliya maxay ka faa'iiday ama saameynta dhaqaale waa maxay? Run ahaantii saameynta dhaqaale waxaan kusoo koobayaa dhanka faa'iidada iyo dhanka culeysyada dhaqaale ama khasaaraha Soomaalida kasoo gaari karo. Faa'iidada haddaan ku bilaabo, maalgelinta Soomaalida ay dibadda ka sameeyeen waxaa laga faa'iiday ama waxaan isdhihi karaa kusoo koobi karaa laba arrin oo Soomaalida inay ka faa'iideen. Midda koowaad waxaa weeye Soomaalida waxay ka heleen shaqo, faa'iido inay ka helaan, dadka qaar hantiilayaal ku noqdaan ama dhaqaale ay ka helaan, taasoo wax ka bedeshay nolosha Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga, sababtoo ah qoysas badan ayaa ku tiirsan lacagaha looga soo diro ganacsiyada laga sameeyey dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa markasta iska cad, markii qof Soomaaliya uu ganacsi dalka dibadiisa ka sameeyo, waxa uu shaqaalaysiiyaa qaraabadiisa, walaalkiisa ama Soomaalida kale, taasoo shaqo abuur ah. Dhan kalena markii laga fiiriyo wax weyn ka bedesha nolosha dadka Soomaaliya. Faa'iidada labaad ee Soomaalida ay ka helaan ama ka heli karaan waxaa weeye maalgashigaas dibadda, waxaa weeye Soomaalida inay ka heleen khibrad cusub, sababtoo ah Soomaalida dalka ay tageen waxay ka bartaan, ayakana waxay geeyaan aqoon iyo xirfad, Soomaalidana waxay kasoo bartaan aqoon iyo xirfad. Marka faa'iidada labaad waxaa weeye ganacsatada waxay kasoo faa'iidaan qaab cusub ama fikrado cusub oo ganacsiya, kaasoo dalka dibadiisa, dalka gudihiisa ay dib ugu soo celiyaan, sababtoo ah qofkii ganacsi Kenya ku leh waxaa laga yaabaa xarun Soomaaliya inuu ku leeyahay, ama ganacsi uu kusoo arkay Tanzania ama Koonfur Africa inuu Soomaaliya ka bilaabo. Waana sababta keentay markasta halabuurka ganacsiga gudaha uu aada u horumarsan yahay, sanad sanad ka dambeeya uu sii fiicnaanayo. Waxaa sabab u ah Soomaalida aqoonta iyo khibradda ay kasoo kororsadeen ganacsiyada dibadda ay ka sameeyaan ayay dalka gudihiisa dib ugu soo celiyaan. Run ahaantii waa dhowrkaas faa'iido kuwa ugu muhiimsan. Dhanka culeysyada dhaqaale waxaa is dhihi karaa Soomaalida ama system Soomaalida si guud ama dowladda Soomaaliya ama dhaqaalaha Soomaaliya si guud, hal culayso weyn ayaa markasta u imaada maalgashiga Soomaalida dibadda ay ku sameeyaan, waana midka ugu muhiimsanoo waxaa saameynta kala dhan saameyn ku leh ama saameyn kara. Halka khasaare ee Soomaalida markasta ama halka culays dhaqaale u imaado waxaa weeye Soomaalida lacagahaas dalka dibadiisa ay gelinayaan qaarkood waxaa laga qaadaa dalka gudihiisa. Marka taasi waxay sababaysaa ama Soomaalida lacagihii dibadda ay kasoo diri jireen oo Soomaaliya usoo diri jireen qaarkood in meelahaas loo diro, lagu maalgeliyo. Marka Soomaaliya culayska u imaanaya waxaa weeye in kaashkii dalka gudihiisa soo geli lahaa, dalka gudihiisa lagu isticmaali lahaa ama lagu adeegsan lahaa, inuu ka baxo, dalka dibadiisa u aado. Taasi waxay yareynaysaa lacagta, tirada xaddiga lacag dhaqaalaha Soomaaliya ama dhaqaalaha gudaha ku jirta. Hadduu yaraadana waxay sababaysaa in dhaqdhaqaaq ganacsiga uu yaraado oo dadka wax iibsashadooda ay aada u hooseyso. Marka intaas markii laga soo tago culayskaas guud, waana sababta keentay in dadka mararka qaarkood ay dhahaan lacag la-aan ayaa suuqa jirta. Sababaha keena ayay kamid tahay lacag la-aanta dalka gudihiisa ka jirta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in qofkii 100,000 hela inuu isdhaho 100-kan kun haddii dalka dibadiisa ageys, Kenya, Tanzania, Koonfur Sudan, waxay soo saari kartaa lacag badan. Waana sababta keentay in Soomaali ganacsiyo badan oo gudaha loo raro dalka dibadiisa. Marka si guud markaa uga hadlo, Soomaalida faa'iidooyin badanna way ku qabaan, culeysyo dhaqaalena way leedahay, waana loo baahan yahay in Soomaalida dalka dibadiisa ay maalgashtaan. Laakiin talada muhiimka waxaa weeye in gacanna dalka dibadiisa ay ku maalgashtaan, gacanna dalka gudihiisa ay ku maalgeliyaan, si mustaqbalka Soomaaliya ay u noqoto dal horumarsan, dhaqaalihiisana xoogan yahay, dadkana ay nolol fiican haystaan.